Soo dhawaada. Maanta waxaanu eegaynaa hooyo Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku nool oo Jarmalku doonaya inuu tarxiilo oo dib markaasi wadankana uu ka saaro. Arrimo fara badan baynu eegi doonaa oo ay kamid yihiin maxaa dhacay, qisada guud ahaan, sababta gabadhan loo tarxiilayo waxa ay tahay, Soomaaliya miyaa dib loogu celinaya mise meel kale ayaa la geenayaa, maxayse tahay xuquuqdeeda ama xaqa ay leedahay. Taasi ma qusayso iyadoo keliya, qof kastoo arrin sharciya haysato ayay qusaysaa, maadaama arrimaha sharciyada aanu dhaadhacayno dhammaadka muuqaalka. Aan marka hore ku bilowno, waa tuma Sahra? Waa hooyo Soomaaliyeed taasoo kasoo baxsatay Soomaaliya, safar dheer wadamo fara badan ay kusoo martay, kadibna wadamada Yurub ay soo gashay, ugu dambeyntiina dalka Jarmalka timi. Caruurteeda ayay kula nooshahay magaalada lahdo Worms ku taala dalka Jarmalka. Warbaahintu way qarisay magaceeda oo waxay u isticmaashaa magaca Sahra, maaha magaceeda dhabta ah, waa magaca ay doonayaan inay ku qariyaan magaceeda markaasi saxda ah ee gabadhani. Maxaa go-aanka sababay ama maxaa in tarxiilka loosoo tuuro gabadhan la tarxiilo markaasi sababay? Soomaaliya miyaase lagu celinaya? Labadaas su-aalood baa isku wada qabanaynaa. Ta koowaad ee Soomaaliya miyaa lagu celinayaa? Maya, Soomaaliya laguma celinaya gabadhani. Jarmalka wuxuu rabaa inuu Talyaaniga dib ugu celiyo oo Talyaaniga markaasi uu tarxiilo. Sababtu maxay tahay? Sababta ugu weyni waxay tahay sharciga la yidhaahdo Dublin Regulation, sharciga Dublinka ee qaxoontiga dadka lagu siiyo, baasaboorada lagu siiyo, kaas awgeeya markaasi dib loogu celinaya. Sharcigaasi qof kasta wuu qabtaa, iyadoo keliya maaha, qof kasta ayuu qabanaya. Waa sharciga faraha lagaaga qaado ee qofkaas faraha ka yaala, wadan buu fara ka yaala ayaa markaasi sababaya. Sharcigani wadankii faraha ugu horreeyey kaa qaaday ayuu dhigayaa inuu mas-uul kaa yahay, isla markaasina xuquuqdaada uu qaabilsan yahay. Waa sharciga guud ahaan waxa uu yahay. Hadda Talyaanigu farakaa haddii uu Talyaanigu fara kaa qaado, Jarmalku wuu kugu celin karaa Talyaaniga, sababta ah wuxuu raacayaa processkii ama sharcigii wadamada Yurub ay dejisteen ee ahaa qof kastoo iska soo dhiiba Jarmalka wadan horena fara ku lahaa inuu dib ugu celin karo oo wadankii ugu horreeyay markaasi mas-uuliyaddiisa qaadaya. Waxaana lagu magacaabaa Dublin transfer. Dublinkaasi laba mid buu noqonayaa markaas, laba tarxiilku laba qaybood buu u qaybsamaa. Dublinka mahadla tarxiilka guud ahaan laba qaybood buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yihahdaa waa in qofka dib loogu celiyo wadankii uu ka yimi. Tusaale ahaan, waddan kale fara kuma lihid, waddankan baa iska dhiibtay, waddankan markaa iska dhiibtay oo kale waa la diiday, waxaa kaa dhamaaday dhammaan racfaanadii waxaad qaban karaysay oo kale halkaas kaaga wada dhamaatay, ama dembi weyn baad gashay, taasi toos ayaa waddankaaga loogugu celinaya. Laakiin haddii waddan hore aad fara ku lahayd, adigoo qof wanaagsana, daadaxa, wax dhibaata aan samayn, ayaa haddana waddankaagii, wadankii faraha kaa qaaday, hadduu Talyaaniga yahay, hadduu Greek yahay, markaasi dib lagugu celinaya. Haddaba aynu eegno xuquuqdeeda. Tan xuquuqdu iyadoo keliya ma qusayso, waxay qusaysaa qof kasta oo dalka Jarmalka ku nool ama Yurub ku nool xaqa uu leeyahay sharciga marka laga hadlayo Duldungka ama markaasi Dublin Regulationka ama shuruudaha Dublinka. Celinta arrinta kuma soo xidhmayso. Haddii lagu hahdo celis lagu soo tuuro, arrintu kaagama soo xidhmayso halkaasi. Waxaa jira fursado iyo xuquuq iyo xaq markaasi ku furan aad leedahay. Markaanu eegno waxyaabaha aad ku dacwoon kartid ama sharciyada kale aad xareysan kartid ee ku caawin karaya ee tarxiilka meesha ka saari karaya. Racfaan ayaad ka qaadan karaysaa markiiba markasta lagugu soo diro, kaas waa mid kamid ah, racfaan ayaad ka qaadan karaysaa. Sidoo kale waxaad codsan karaysaa in la hakiyo tarxiilkaaga, in la hakiyo, muddo dheeraada lagu siiyo. Taa lafteeda waa codsan kartaa, oo haddaad doonaysid inaad hawl kale fushatid ama dan kale aad leedahay ama boos kale aad leedahay buuxi, waad codsan kartaa in la hakiyo. Waxaad ku doodi kartaa carruurtaada, hadday carruur waddanka kugu dhalatay, carruurtaada ku doodi karaysaa oo tarxiilkaasi lagaaga joojin karaya. Sidoo kale sababo bini aadantinimo ayaad iyagana markaasi ku dalban karaysaa, odhan kartaa tarxiilka lagaga joojiyo sababo bini aadanimo awgeed. Processyaad maraysaa, maha waxaad afka ka odhanaysid oo waxaad lawyer qabsanaysid, process dheer iyo hawl dheer maraysid, laakiin waa waxaad xaq u leedahay isla markaasi la samayn karaysid. Sidoo kale dhanka Jarmalka laftiisa isagoo awood kalu leeyahay oo ah qofka faraha waddan kale ku leh inuu farahaasi ka cafiyo oo yidhaahdo adigoo Talyaaniga fara ku lahaa dhib ma laha, waa joogi kartaa, halkan baa interview kaga qaadayaa, halkan baa sharci kugu siinaya, kadibna aad farihii qofka laga cafiya aad maqashid. Laakiin taasi maaha kiis qof kasta u yaala, waa kiis qof iyo qof markaasi ay ku xidhan tahay iyo dacwadii aad martay iyo sida ay markaas iyagu kaa yeeleen. Ugu dambeynta, maamulka iyo maxkamadaha Labadaas midkood ayaa go-aankaa gaadhaya, go-aanka ugu dambeeya kaa yidhay. Xitaa hadday maxkamaddu ku diido, tii federaalku kaasoo dhamaato, magaalada aad degan tahay ayaa sharci ku siin karaysa. Laakiin haddii labaduba kaasoo xidhmaan, markaa waxay noqonaysaa inaad codsiya kuwan kale aad martid. Waxyaabaha aan arrinta kiiska gabadha aan dib ugu laabano, waxyaabaha aynan ku ogeyn gabadha ee aan warbaahinta lagu xusin ayaan marka hore eegaynaa. Xogta aan weli la shaacin, magaceeda saxda ah lama shaacin oo ma garanayno. Keliya inay Worms degan tahay, hooyo tahay ayaanu garanaynaa, Talyaanigana fara ku lahayd. Goorta ay Yurub timi lama oga. Guud ahaan waqtiga Yurub soo gashay, waqtigii ay Jarmalka kasoo dhiibtay lama garanayo. Markii ugu Talyaanigu faraha ka qaaday lama shaacin oo ma ogin. In maxkamaddu go-aankii ugu dambeysay gaadhay iyo in kale iyada lafteedu ma caddo, oo maxkamaddu ay tiri way kasoo dhan tahay. Inay racfaan u socdo oo ay racfaan ka qaadatay oo hadda hawsha u socoto iyo in kale ma cadda. Warbaahintuna way qarisay magaceeda iyo xogteeda, informationkeeda privateka way qarisay. Kiisku wuxuu muujinayaa, kiiskani wuxuuna tusayaa inuu adayga iyo dhibaatada laga maro dalbashada qaxoontinimada qaaradda Yurub iyo magangeliyada Yurub. Waxaa muhiim ah in la fahmo, Soomaaliya laguma celinaya gabadha. Kiiska gabadha ka hadlayna, inaad fahantid, gabadhan Soomaaliya laguma celinayo. Xeerka Dublinka ayaa qabtay oo sharci hore u yaalay oo qof dadkana ka dhexeeya ayaa qabtay. Si kastay hooyo u tahay, si kastay wanaagsan tahay, si kastay u shaqaysato, dad Ausbildung soo dhameeyay ayuu sharciga mararka qaarkood qabtaa oo wadankoodi wadanka iska soo dhiiban dib loogu celiyaa. Waxay leedahay weli xuquuq sharci oo weli waxbaa u furan. Ma jiro war rasmi ah oo sheegaya inay kiiskeedii dhammaaday. Ilaa hadda warbaahinta laguma soo shaacin in kiiskeedii soo xulmay iyo in kale. Xitaa in la tarxiilay ma cadda oo lama sheeginin la dirayba iyo inay joogtaba. Waxaase su-aalaha iyo informationkan haddaynu heli lahayn gabadha, haddaynu garan lahayn, waan raadin lahayn, waraysi baan kasoo qaadi lahayn. Haddayna daawanaysan, waan jeclaan lahayn haddii aad awoodid oo aad rabtid inaad xogtaada Soomaalida qayb lasii wadaagtid, nala soo xiriir fadlan. Intaa wejigaaga qarno ayaa informationkaaga privatekaana ku qaran lahayn, keliya ta qisada dib u eegi lahayn sida wuxu dhacdo. Haddaanu ka caawin karaynana waxaan kaa caawin karno markaas kaa caawin lahayn. Waa tahay, iminka aan su-aal kale aan idinla soo wadaago. Haddii aad Jarmalka ku nooshahay ama aanad ku nooleynba oo aad rabtid war saxa oo ku saabsan sharciyada qaxoontinimada, nolosha Yurub guud ahaan, xuquuqda Soomaalidu ay ku leedahay haddii lagu tarxiilo, haddii celis lagu soo tuuro, haddii sharciga lagu diido, haddii negative lagu siiyo, xuquuqda aad leedahay iyo wax walba oo ku saabsan bulshada Soomaalida ah ee qurbaha ku nool, fadlan channelkan subscribe saar, asxaabta la sii wadaag, muuqaalkana like garee soo asxaab fara badan sii gaadha, annagana noogu dhiirigeliyo inaanu dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.